Ma qososho, ma oyso. Subxaanaka yaa Ilaah. Wuxuu yidhi intaas waa la tacaalaa.
Looking in space, and it just changed her world. Mashallah, now she's better. She got some deficiencies. During the making of my film Dilwale Dulhania Le Jayenge, she again was hospitalized, and they said she will not survive. I took her to Switzerland.
Wuxuu yidhi waqtiga aniga aan Dilwale Dulhania Le Jayenge aan sameynayay, macnaa zaa'id ay ahaan jirtay, cisbitaalaan geeyey, uu yidhi. Hadda sidii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, faniskayga, Soomaali weyn, muslimiinta oo dhammaan, meel walba aad joogtaan, waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban. Dhammaantayna Ilaahay hana wada siiyo. Inta xanuunsan, Rabbiyo xanuunka ka dulqaad, caafimaad ugu bedel. Inta dhibanna, Ilaahow dhibkooda dheef ugu bedel. Inta dhimatayna, Rabbiyow, Rabbiyow u naxariiso, adaa arxam araaximiin ah. Gefkeena iyo geerideennana Rabbiyow ha kulminin. Aamiintana waa dhankiina. Waa Macalin JK mar kale iyo Sheeko Yar Official, idinkaga soo adeega dhankaas iyo Bollywoodka. Runtii qisooyin waxaa jiro markaad fiirisid qisooyinkaas oo adiga cibro ka aad ku qaadanaysid, cibro aad ku qaadanaysid. Annaga horta waxaan u joognaa wixii sir ah ama waxaa idinka aadan ogeen ama wax idinka soo daahay in aan idin bayaanino. Dadka qaarna waxaan leeyahay, horta aniga Macalin JK haddaan ahay, qof cadow maku ihi, qof cadow maku ihi. Aniga iyaga maxaan iska keenayo? Laakiin waxaan waa fiican yahay, waa fiican yahay, waa sheegaa. Wixii xumaa, wixii fiicnaana ciladow keeni waa sheegaa. Weligiisba ma fiicnayna, ciladaas waa watin haddii tahay waa sheegaa. Ani adi Salmaan Khaanaa ku kacsan tahay, adi Shaaruukh Khaanaa ku kacsan tahay, adi Heblaaya ku kacsan tahay. Sheeko ciyaaleed waay waxaas, sheeko ciyaaleed waa, ciyaalka ula taga. Aniga intaa diin fadhiya cid aan cadow la ahay male. Xataa adiga kumantigii khaldan soo qoroosid, wallaahi cadow ma kugu ihi, waa kusoo dhaweynaa, laakiin wixii xaqiiqda ahaan ku siinaa. Waa tahay daawadayaal, waxaa jiray Salmaan Khan aabihiisa inuu xanuunsaday. Qofka maqnaaday amaa jiraa, saqiir iyo kabiir, Bollywoodka kulli waa la wada imaaday. Asxaabay, weligaa ma maqashi? Macquul inaad maqashi, aad aragtay xataa Shaarukhan gabar walaashiisa asaga ka weyn inay la dhalatay oo lagu magacaabo Shahniz. Shahniz waa Shaaruqan gabadha ka weyneed. Shahniz Shaaruqan way ka weyneed, laakiin dhimirka xoogaa yar loogu jiray, dhimirka ayaa wax yar loogu jiray. Hooyadii aabbaaga markii siibteenna wayba kasii dartayba. Ama gaal ahaw ama islaam ahaw, adiga familkaaga sidaa ula dhaqantid iyo mas-uuliyaddooda waa lagu sheegaa. Qofkan wax ma haysta, maba haysta ma aho. Sharuqana lagu yidhi maalinta hooyadiisa iyo aabbihiisa ay dhinteenna, gabadhan jiradeeda zaa'id ay noqotay, kama harin walaashiisa, meelna uguma tegin. Way waalan tahay tan uusan dhihin. Wuu soo watay asaga iyo Goori iyo Suhana iyo ninkan hadda Aryan Khan la dhahay iyo ayagoo yar yar Way la joogtay. Ma aaminsan tahay up to now in ay Manat ay joogto gabadhaasi Shaniis oy xanuunsan tahay oo Shaaruqan uu la tacaalayo? Weli ma aragtay asagoo cisbitaal la ordayo? Weli ma aragtay asagoo sheegayo? Taas waryaha wuxuu yidhi labaan u kala qaadaynaa. Marka labo aan u kala qaadaynaa, u kala sifaynanaa. Marka wuxuu yidhi macnaha shalay markuusan waxba haysanin Shaaruqan walaashiisa wuu la tacaalaya, waa la arki jiray inuu cisbitaalada geynayo. Laakiin markuu wax yeeshay, nin wax haysta waaye, awood wuxuu u leeyahay walaashiisa dhakhaatiirta oo asaga uu u baahan yahay dhan gurigiisa in uu ugu keeno gurigeeda oo loo adeego sidii rabto caafimaadkeeda loogu adeego. Waa mid. Midna way noqon kartaayo sida waryaha uu u dhigi waaye isaga naftirkiisa. Waryaha mararka qaar waxaa isleeyahay ciyaalnimaa qaadayso. Wuxuu yidhi amaa lagugu caayaa walaashaada. Laakiin ereygaas kadib Shaaruqan wuu hadlay.
كانت تبقى ساعات طويلة تنظر إلى الفراغ دون أن تقول كلمة واحدة.
Front of my father's पार्थिव शरीर बोलते हैं ना हिंदी में, dead body, and she just looked. She didn't cry. She didn't say anything. She just fell. And she hit her head on the ground. And for 2 years after that, she didn't cry. She didn't speak. She just kept
Okay, gabadhan wuxuu yidhi walaashayda aniga cudurkeeda ma qariyo. Wuxuu yidhi adigoon waxba ka hadlaynin oo hal maray dhab way isgalee, wab dhulkii ku dhacee, ha dhacdo ma xumo. Wuxuu yidhi in la celceliyo, madaxa laga qabto, haddii kale madaxay dhulka ku garaacay. Cudurka ay qabto ma hadasho, ma qososho, ma oyso. Subxaanaka yaa Ilaah. Wuxuu yidhi intaas waa la tacaalaa.
Looking in space, and it just changed her world. Mashallah, now she's better. She got some deficiencies. During the making of my film Dilwale Dulhania Le Jayenge, she again was hospitalized, and they said she will not survive. I took her to Switzerland.
Wuxuu yidhi waqtiga aniga aan Dilwale Dulhania Le Jayenge aan sameynayay, macnaha zaa'id ay ahaan jirtay, cisbitaalaan geeyey uu yidhi. Hadda sidii hore way dhaantaa, sidii hore way dhaantaa. Hadda Shaaruqaan arsaan u duqoobaya iyadoo ka weyn ka waran. Okay, Shahniis marka cudurkaas dhakhaatiirta ay dhaheen uu yidhi macnaha guri laguma daaweyn karo, daawooyina un la siinaa. Qof daawooyinkaas ku ogaado ayaa adiga aad samaysanaysaa, daawooyinkaasoo ku ogaanayaa macnaha ama 6 bilood ama sano ama 3 bilood waad celinaysaa, xaaladeedaa la ogaanaa. Jiradaas horta mala socotiin tee waa jiradaas oo haysato qoftan? Jiradan waa khalal, jiradan waa qalal runtii. Mar uu kaftamayey Shaaruqan wuxuu yidhi waxaan u malaynaa walaashay haddaan ninku daro in ay caafimaadayso. Horta jiradaas waa laga deeri, jiradaas waa laga deeri. Marka Shaaruqan wuxuu yidhi waxaan diidaa maalin walbo in la dhaho gabadha walaashiis ayuu wadaa, cisbitaalka u wadaa, kan waay kida waa. Aniga waxaan aaminsanahay uu yidhi, me myself, Shaaruqaan haddaan ayuu yidhi, hadalkaas badan in uu cayuumanaas igu noqon doono. Sidaasaa babataatanba cisbitaalkeeda iyo meesha aan geynayba la ogaan karin. Wuxuu yidhi aniga macnaha cisbitaaladan yaryar xataa ma geeyo, ilaa Australian geynaa uu yidhi, ilaa he.
Got her treated there while I was shooting Tujhe Dekha To Ye Jana Sanam. But she hasn't ever recovered from the loss of her father, the suddenness of him passing away. And then it got compounded because my mother also expired.
10 years later. So
Okay, marka waa ujeediin waxyaabaha qaar. Wuxuu yidhi waxaa jira horta dhib badan ay soo martay gabadha, geerida hooyo, tan aabbo kadib aaday ay macnaha u darsatay, laakiin alxamdulilahi rabbi alcaalamiin uu yidhi maanta wax walbo aniga waan haystaa, walaashayna waan ku tacaalaa. Hal maalin xataa laguma arkin cisbitaaladan caadiga, cisbitaalada waaweyn ayaan geeyaa uu yidhi. Shaniis aniga ayay mas-uuliyaddeeda i saaran tahay ilaa ay ka dhimato ama ilaa ay ka caafimaado. Haddaba way caafimaadii yidhi, sidii hore ma ahan, sidii hore ma ahan. Marka waxaan leeyahay horta kartida waa laisdheeryahay. Waxaan leeyahay haddaan usoo jeesto midda Salmaan Khan aabihiisa, aabbo waa aabbo, teeda kale waa udub dhexaadkii guriga. Waa loo ordi karaa, waa loo qayli karaa, waa la dhihi karaa aabeegiyow, laakiin adiga walaashaada waa dumar, gurigay joogtaa. Cisbitaal haddii la geeyo iyo haddii dibadaha loo qaadabo, same as. Laakiin dadkan waa udub dhexaadkii. Macnaha Salmaan Khan magac ahaan ma uma soo qaadin asaga, Salmaan Khan ma uusan dhihin Shahrukh Khan. Wuxuu yidhi sida dadka qaarkooda ama aabbahooda markuu xanuunsada afka furta, cisbitaalka geeya, qayliyaan, amaba walaashooda amaba hooyadooda, aniga kuma jiriyuu yiri. Waxaan badiidaa in la dhaho walaashii soo wadaa, maasha Allah, wuu jecel yahay, ayuumanaas inay ugu noqotoon walaasheeda aan kusoo jeestaba. Marka insha Allahu tacaala Chinese waxaan leeyahay lacalla jiradaas horta daawo male, jiradaas qalalka ah daawo male, laakiin Ilaahay ayadana ha caafiyo. Shaaruqaan kartidiisa iyo nasiibkiisana uu sheegaya, wuxuu yidhi aniga nasiibkeygay ku xiran tahay walaashay. Macnaha dadku waxay u malaynayaan isla manadaa la degan yahay, goori iyo ayada iyo waxay ilmaha in lais arkay. No, qayb gooni ay leedahay, dadaa u adeego, salaan la liskugu imaana, dad deris camal yaa isdhibsanayo. Sax waaye, walaal horta iyo dumaashi ma isjecle, teeda kasii daranba macnaha qoftaan oo xoogaa yar jug eene. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha caafiyo Gooriina. Waxaan leeyahay ayadana way dulqaadatay runtii. Shaaruqaan naag nool waaye. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.